Wasakh baa kasoo baxaysa acid oo ketone la dhaho. Ketonkaas markay soo baxdo waxay sababtaa xaalad la dhaho diabetic ketoacidosis. Waan idin salaamay gacalayaal. Sidaynu hore u ballan qaadnayba fideogeenii hore, waxaynu isla arkaynaa nooc kamid a noocyada macaanka. Maanta waxaa inoo saaran shaashadda muxuu yahay nooca loo yaqaano type 1-ka ama dhediga Soomaalidu ay dhahaan. Maxaa sababa? Muxuu yahay calaamadihiisu? Maxay yihiin siyaabaha loola tacaali karaa? Maxay yihiin laba arrimood oo ay tahay inaad aada uga feejignaato haddii aad isku aragto? Type 1 diabetiska, gacalayaal, waxaa sababa jidhka difaaciisa oo la dagaalama hormoon beeryaradii samayn lahayd hormoonkii insulinta ee gubi lahaa sonkortii jidhku ay u isticmaali lahayd energy ahaanta. Muxuu yahay waxyaabaha qofka khatarta u gelin karaa inuu ku dhaco type 1 diabetes? Type 1 diabetiska badanaa dadka khatarta ugu jira waxay yihiin ilmaha yaryar, waxa weeye, iyo dadka qaangaarhka badanaa kuwaasuu ku dhacaa. Dadka waaweyn wuu ku dhici karaa, laakiin saa uma badna. Sidoo kale haddii qofku waalidiintiisa ay qabi jireen macaanka type 1 diabetes, weliba nooca loo yaqaano, waxaa laga yaabaa qofku inuu hidisidayaasha ka dhexlo waalidka. Sidoo kale waxaa dhici kartaa bay-adda qofka oo tusaale maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa qofka xanuunada qaar inay ku dhici karaan sida fayrasyada oo kale, oo qofka isagoo marka hore waalidiintii ka dhaxlay hidisidayaashii sababi kar lahaa type 1-kii, laakiin xanuunkii aan qabin, ayaa laga yaabaa fayrasyadaas inay ku dhacaan, kadibna fayraskii xanuunkii uu active ka dhigo, qofkiina sidii uu noqdo qof macaanka nooca loo yaqaano type 1 diabetiska qaba. Haddaba calaamadaha lagu garto maxay tahay? Ogaada oo type 1 diabetesku waxa weeye waa nooc macaanka kamid ah. Marka wuxuu leeyahay calaamadihii aynu macaanka kusoo sheegnay oo dhan. Waxaa kamid ah, magaranaysaa, daalkii, maadaama jirkii tamartii uusan gubi karin oo isticmaali karin. Waxaa kamid ah oo kale haraadkii faraha badnaa, inuu qofku aada u haraadsan yahay oo dhan, in qofku maaragtay nabar hadduu ku dhaco uusan nabarka hore u biskoonin. Waxyaabahaas oo dhan baa waxa weeye maadaama macaan yahay lagu gartaa. Haddaba sidee loo kala saaraa isaga iyo noocyada kale ee macaanka? Runtii noocyada kale ee macaanka wuxuu la wadaagaa qofka marka lagu dhufto, magaranaysaa, glucometer, marka la duro dhiigna laga keeno, laga qaado dhiigga, waxaa la ogaanaya dhiiggiisa macaankii sonkorta ku jirta inay aada u kacsan tahay. Taas waa kala mid, laakiin waxaa lagu kala saaraa waxay tahay dhakhtarku wuxuu kaa baadhayaa markuu ogaado inaad macaan qabtid, wuxuu kaloo kaa baadhayaa jirkaagu inuu isduqeynayo. Hadduu arko inuu jirkaagu isduqeynayo oo jirkaaga waxa weeye uu u samaystay difaac uu kula dagaalamo beeryaradaada, wuxuu ogaanayaa inaad waxaad qabtaa uu yahay type 1 diabetes. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu baarayaa insulinta jirkaaga ku jirta. Haddii uu arko hormoon insulinta inuu dhiiggaaga uusan raacsanayn ama ku yar yahayba, taasi waxay ka dhigan tahay in unugyadii sameyn lahaa ee ku yaalay beeryarada inuu jirkaagu la dagaalamay, kadibna wax insulin uusan jirkaaga ku jirin. Taas hadduu arko dhakhtarku wuxuu sidoo kale ogaanayaa inaad qabtid type 1 diabetiska. Marka type 1 diabetiskani, maadaama jirku uusan sameyneynin wax insulin ah, hormoonka insulinka loo yaqaano, waxyaabaha lagu daweeyaa wuxuu yahay waa in uu qofku si joogta u qaataa hormoonka insulinta ugu duro marka walba cuntaba. Marka taas saasaa lagula tacaalaa. Sidoo kale waxaad kula tacaali kartaa oo kale inaad carbohydrate aad cunto, cunada loo yaqaano carbohydrate, sida waxa weeye burka, waxa weeye baradhooyinka, cunooyinkaas oo kale inaad yari inaad in qiyaasa inaad cuntid. Sidoo kalena waxyaabaha sonkorta inaad yaraysid cunitaankooda, maadaama ay sababi karaan sonkortaada in dhaqsadiga aad u kacdo. Waxyaabahaas ayaa lagaga baahan yahay aad kula tacaali kartaa. Runtiina sidoo kale waxaad samayn kartaa dhakhtarkaaga inaad mar walba la xidhiidho, iyadana waad kula tacaali kartaa. Marka haddaba exerciseku isaguna uu kamid yahay, inaad exercise sameyso, jirkaaga xoogaa jimicsi u sameyso, laakiin jimicsiga inaad aada iskaga badiso lama rabo. Maxaa yeelay haddii aad isticmaalaysid hormoonka insulinta loo yaqaano, haddana aad exercise badan sameyso, waxaa dhici karta sonkortii jirkaaga ku jirto dhan in la gubo. Haddii la gubana maxaa dhacaya? Kadibna sonkortaada hoos u dhacdo. Sonkortaada hadday hoos u dhacdana waxay kaba sii khatar badan tahay sonkortaada markay kacsan tahay, oo waxay sababi kartaa dhimasho degdega.
Oo waxyaabaha lagu garto inay sonkortaada hoos u dhacday waxaa kamid ah dhidid, inaad dhidido, inuu qofku gariiro, inuu qofku walwalo, walwal maaragtay soo food saaro isaan garanaynin wuxuu ka walwalayo. Waxyaabahaas oo dhan, haraad fara badan, waxa weeye gaajo, waxa weeye wadna garaac zaa'ida, waxyaabahaas oo dhan haddaad isku aragto, waxay ka dhigan tahay sonkortaadii baa hoos u dhacday. Sonkortaada markay hoos u dhacdana, waxaad u baahan tahay isla markaasba in sonkor aad qasatid oo cabtid, sidoo kalena ma garanaysaa dhakhtarkaaga iyo u tagtid. Sidoo kale waxa weeye haddii aad haysatid midhaha noocyada macmacaan sida canabka, sida waxa weeye waad cuni kartaa iyagana, oo waxa weeye sonkortaada kor bay usoo qaadayaan. Runtii la tacaalka waxa weeye haddaynu halkaa kaga soo tagno, waxyaabaha waaweyn uu sababi karo macaanka type 1 diabetes waxaa kamid ah kelyuhu inay ku istaagaan, wadnuhu inuu ku istaago oo kale, sidaynu ka hadalnay oo kale, stroke oo kale, in dhinac uu ku qalalo. Waxaa kamid ah neerfayaashaadii oo kale inay dhaawac soo gaadho maadaama macaan yahay. Waxyaabahaas oo kale oo dhan buu sababi karaa. Runtii labada wax ay tahay si weyn inaad uga feejignaato, midi waa tii aan soo sheegnay, dhiiggaagu sonkortaadu inay hoos u dhacdo. Oo hoos u dhaca waxa weeye waa inaad iska jirto mar walba haddaad calaamadihii aan soo sheegnay ee walwalka ahaa, ee dhididka ahaa, ee oonka ahaa, waxyaalahaas oo dhan ee ahaa inaad maaragtay jarayso ama gariirto, waxyaabahaas oo dhan haddaad isla aragto, isla tacaal isla markiiba, sonkor cab oo sonkortaada kor soo qaad, dhakhtarkaagana la xidhiidh. Teeda labaadna wuxuu yahay type 1 diabeteskan waxyaabaha uu sababi karo waxaa kamid ah, maadaama jirkii waxa weeye dhiiggii wax insulin hormone aysan la soconin, jirku muxuu sameyn karaa marka? Ma ka faa'iideysan karo sonkorta dhiigga uu wado. Maadaama uusan kaba faa'iideysan karin, jirku wuxuu sameynaya wuu gaajoonaya. Markuu gaajoodo jirku wuxuu sameeyaa marka wuxuu gubayaa baruurta jirka ku jirta. Baruurta jirka ku jirta markuu gubo, marka baruurtaas marka la gubo, wasakh baa kasoo baxaysa, acid oo ketone la dhaho. Ketonkaas markay soo baxdo waxay sababtaa xaalad la dhaho diabetic ketoacidosis. Diabetic ketoacidosis markaa muxuu yahay? Marka waxa weeye dhiiggaagi sonkortaadii way kacsantaa, cirkaasay maraysaa. Waxa weeye sidoo kalena dhiiggaagi wuxuu noqonayaa acid, aashitada ku badanaysa. Kadibna marka xaaladan maxaad ku garan kartaa? Waxaad ku garan kartaa calool xanuun bay leedahay, lalabo iyo matag baa ku qabanaya. Waxa weeye waxyaabahaas aad yeelanaysa haddaad aragto calool xanuun, mantag iyo lalabo, dhiiggaagii oo kor u kacay. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxay ka dhigan tahay, iyo sidoo kalena ma garanaysaa inaad noqoto qof ma garanaysaa wareersan, wareer. Calaamadahaas haddaad isku aragto, wareer, lalabo iyo mantag, calool xanuun, waxa weeye dhiiggaaga kor aad u kacsan, waxaad u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan inaad dhakhtarkaaga la xidhiidho. Dhakhtarka haddaad la xidhiidhana, waxa weeye wuxuu ku siin doonaa hormoonka insulinta, sidoo kalena faleembooyin baa lagu xidhayaa si dhiiggaaga waxa weeye aashitadaas ay ku kacday hoos loogu dhigo. Marka waxaan u malaynayaa type 1 diabetiskina waa isla fahnay. Wixii su-aalaad qabtaan waadna soo weydiin kartaan, insha Allah biidnillahi kariimna. Videogan videoga xiga wuxuu noo noqon doonaa type 2 diabetes. Waan salaamaya.